Nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaadu haleeline Kailasha.
Kulanti wacanoo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni xanaanada xoolaha. Toddobaadkan waxaanu kusoo qaadanaynaa qaabka loo isticmaalo dawada saxda ee xoolaha. Waxaana istuudiyaha Raadiyo Hargeysa marti inoogu ah Dhakhtar Cabdifataax Ducaale Cabdiraxmaan oo aqoon aada u durugsan u leh cudurada faafa ee ku dhaca xoolaha. Doctor, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctor, bal marka hore waxaad ka warantaa qaabkan ay u isticmaali karto xoolo dhaqatadu dawada saxda ah.
Koley dawadu waxa weeyaan muhiim bay u tahay xoolaha, iyadoo la raacayo waxa weeyaan tallaabooyinka ugu habboon. Waxaynu ka horeysiin lahayn aduu ilaa afar talo oo muhiima. Marka hore in intaanad xoolaha daweyn inaad samayso lagaa doonayo. Horta marka hore waa inaad taqaantaa cudurka xoolaha ka daweyneyso. Waa talada koowaad. Inaad dawadii soo qaado ood siiso maaha. Ka koowaad waxa weyan inaad cudurkii taqaanto, dawadan maxaad ka daweyneysaa amba cudurkan hayaa neefkan waa maxay, kadib baad dawada ku habboon aad heli kartaa. Talada labaad ayna siin karnaa waxa weeyaan waa inaad taqaantaa dawada ugu habboon ee cudurkaasaad ku daweyneyso. Markii koowaad waa inaad ogaataa cudurkii. Cudurkii markaad ogaato waa inaad haddana taqaantaa dawada ugu habbooneed siin karto. Mar saddexaadka waa inaad taqaantaa xagga ugu habboon ee laga siinayo dawadaas, oo waxa weeyaan halkii laga mudayay neefkii iyadna waa muhim. Haddaad cudurkii aad ogaatay oo haddana dawada ugu habboonood ogaatay, waxa weeyaan haddana xagee laga siinaya waa muhim. Sidoo kale iyadna waxaa muhima xaddiga la siinayo, intee in leeg ayaa la siinayaa neef, iyadna waa mid aad iyo aad u muhiima. Tallaabada afraad aan ku daro iyadna waxay noqonaysaa wakhtiga dawadaasi jirka neefka ku jiri karto, iyo waxa weeyaan dawadaasi ma mid talantaali loo siinayo oo waxa weeyaan mar muddo kasoo wareegto muddo kale lagu mudaya, mise waxa weeyaan mid laisku xigxigsiinayo oo waxa weeyaan si joogtaa loo siinayo. Tallaabooyinkaasi waa muhiim intaanad neefka intaanad mudin inaad horta taqaanto. Haddaba haddaynu ka hadalno sida ugu habboon ee xoolaha loo daweyn karo, waxa weeyaan haddaynu kala qaadno, ugu horeyn waa inaad ninka xoola dhaqatadu yaqaanaa cudurka. Markuu neefkii ku arko xanuun, xanuunkaasi wuxuu yahay markuu ogaado, waxa muhiima yadna inuu ogaado dawada ugu habbooneed uu siinayo. Tusaale ahaan maanta waxau ku arkay inay neefkii gooryaan amba waxa weeyaan xaar badan uu ku arkay, dawada ugu habboon uu markaas siin karo. Tusaale ahaan waxaynu soo qaadan karnaa dawooyinka inta badan ama dhasoosha oo la siin karo oo afka laga siin karo. Haddaba sidee loo siinayay ayaa muhiima inaynu ogaano sidii loo siinayey dawooyinka xoolaha. Inta badan waxaynu ka siinaa dhowr meelood ayaynu ka siinaa muruqa. Dawooyinka ugu caansan ee muruqa ka bixino amba muruqa xoolaha lagaga mudo waxa ugu caansan ogsada, sidoo kale streptopenicillinka, tylosinka iyo vitamin ama multivitaminka oo isagu laba noqon kara in maqaarkiina laga siiyo, sidoo kale laga siiyo waxa weeyaan sidoo kale laga siiyo muruqa. Marka haddaynu ogsada dul yar istaagno oo inta badan isticmaalka xoolo dhaqatadeenu ay u badan yihiin, waxaynu odhan karnaa ogsada waxaa inta badan xaddiga laga isticmaali karo haddaynu eegno, weliba gaar ahaan ariga aynu tilmaamno, waxaynu odhan karnaa ilaa 3 ilaa 2.5 cc ayaa lagu mudaya neefka 25-ka kiila ah. Sidoo kale ogsadu maadaamay broad spectrum tahay, waxa weeyaan dawo aad iyo aad u muhima oo waxa weeyaan wax badan oo infection badanna ka hortegi karta, inta badanna xoolo dhaqatadu isticmaalaan. Waxaa jira siyaabo qaldan oo xoolo dhaqatadu isticmaalaan. Kow, waxay keenaysaa in marka koowaad ay meel qaldan neefkii laga mudo, iyadoo muruq loogu talagalay in maqaar laga siiyo. Sidoo kale waxa weeyaan in dawadii xaddigii loogu talagalay la dhaafiyo oo xaddi ka badan la siiyo, iyo in xaddigii laftigiisa la yareeyo. Aduu almuhim ogsada waxaan kusoo ururin lahayn intaa. Dawada kale muhiimka muruqa laga siiyadna waa streptopenicillin, iyadna aad iyo aad u muhiima oo inta badan xoolaha marka la siinayo iyadana ay infectionka inta badan ay ka daweyso, oo iyadna aad iyo muhiim u yahay. Haddana ayna inta badan xoola dhaqatada ayna aqoon, laakiin haddana waxa weye waa dawo muhiima, iyadna muruquma laga siinaya, iyo tayalasiinta oo iyadna muhiim ah, iyo sidoo kale dawooyin kale oo aad u badan oo ilaa iminka aynaan kusoo koobi karayn barnaamijka ka wada hadalno. Dawooyinkaasi aan tilmaamay, ogsada iyo streptopenicillin iyo tylosin aan tilmaamay, guud ahaan waa dawooyinka inta badan muruqa laga siiyo xoolaha, waxayna leeyihin xaddi iyo dhoos lagu talagalay. Haddii aad dhaafiso iyo haddaad ka yaraysaba saameyn keeni kara, neef ku keeni kara. Iyadna waxaa muhiima inaan tilmaamno dawooyinka laga siin karo maqaarka oo inta badan aynu dalkeena aad ugu isticmaalno. Waxaa ka koowa dawada loo yaqaano ivermectin, aynu maalintii hore barnaamijka aynu ka tilmaamnay. Sidoo kale dawadan waxay muhiim u tahay in neefka lagaga mudo maqaarka, iyadoo la siinayo ariga. Ariga haddaynu tilmaamno, waxaa la siinaya neefka 25-ka kiilo half cc oo la siinaya cc-ga bedhkii ayaa lagu mudayaa, oo xoolaha iyadoo la qiimeynayo xaaladda body conditionkooga siduu yahay weightkoogu, iyadoo la eegayo ayaa eedna la siinaya. Dawo walba waxaa mar walba la eegaya oo muhiima inaad body conditionka neefkaad eegto, dawadan ma qaadi karaa mise waxa weye ma Qaadi karo iyo xaddi inteeleg ayuu ka qaadaya. Dawada kale waxaan tilmaamnay habka labaad ee loo siin karo, inagoo muruqa soo tilmaanay iyo maqaarka iyo dawooyinkii laga siinayay. Waxaa muhiima idna dawooyinka inta badan laga siiyo afka ay u badan yihiin sharoobooyinka iyo kiniinada. Sharoobooyinka waxaa ugu caansanayn ilaa iminka isticmaalno waa sharoobooyinka ay ka midka yihiin kuwa caalka. Kuwa caalku waxay dalka u yimaadaan iyagoo habab kala duwana, ilaa saddex nooca. Ka koowaad waxay yimaadaan iyagoo 1 litir ku jira oo halkaa litir 10% ah. Kuwa 10%-ka waxaa la siin karaa neefka 2 siiso, maadaama concentration badan uu yahay, uu riban yahay. Neefka waxaa lagu mudi karaa, waxaan ujeedaa neefka afka waxaa lagaga shubi karaa 2 siiso ugu yaraan, waa arige. Sidoo kale waxaa jira isagoo 5% uu ku yimaada oo sharoobadaas ah caalka, idna waxaa la siin karaa 3 cc. Sidoo kale waxaa jira isagoon ribeneyn oo caadiya, kaas sida biyaha oo kale aan ribeneyn, isaga waxaa la siin karaa ilaa 5 cc. Marka guud ahaan markaynu soo ururno, waxaan odhan karnaa dawooyinka ugu muhiimsan xoolaha laga siin karaa, hababka loo siin karaa waa saddexdaa hab soo tilmaanay: muruqa, maqaarka iyo afka, inta ugu caansan isticmaalnaa. Sidoo kale waxaa jira dawooyin xididka laga siiyo oo sida marka fuuqacelinta loo sameeyo neefka, laakiin inta badan ma isticmaalno oo xoolo dhaqatadeena ma isticmaalaan dawooyinkaasi. Iyo habka aynu dawooyinka aynu tilmaamay waxay muhiim u yihiin in xoolo neefka qofka dhaqanaya uu barto, uu aad iyo aad u barto. Waxayna muhiim u yihiin in neefka waqti la siiyo iyo waxa weeyaan xagga laga siinayo iyo xaddiga la siinayo iyadna inaad taqaantaa waa mid aad iyo aad u muhiima. Sidoo kale waxaynu tilmaami karnaa neefkii markaad baratay dawadii ku habbooneed amba cudurkii ku habboonaa markaad ogaatay ee dawadii ku habbooneed aad siisay, waxa muhiima dhooskii aad siinaysay. Sida aynu soo tilmaanay, waxa weeyaan dhooska xoolaha waxay ku xidhan yihiin body conditionkooga. Haddaba markaynu dhegeystow ama xoolo dhaqatee, markaad dawadan isticmaalayso maxaa lagaa doonaya? Kow, waxaa lagaa doonayaa marka koowaad, dawooyinka qaar waxaa ka mamnuuca inuu qof aan dhakhtar ahayn uu ku mudo xoolaha, maadaamay ka dhalanayso saameyn weyn. Saameynta ay dawadu keeni karto waxaa ka mid ah dhimasho neefka haddii xaddiga looga badiyo ama loogu talagalay. Waxa weeyaan waxay ku keenaysaa neefkaas inuu neefkaasi uu dhinto amba waxa weeyaan siyaabo kale baraa ku dhaco. Sidoo kale waxay keeni kartaa inuu sumow ku dhaco haddii aad isticmaasho waxa weeyaan cadka iyo caanaha iyadoona gaadhin muddadii ay kaga baxaysay jidhka. Taasina waxay keenaysaa saameyn oo waxa weeyaan dawooyinka aynu soo tilmaamnay haddayna waa qof dhakhtar ah oo waxa weeyaan aan talooyinkiisa aanad qaadan amba aad dawadiis ka soo qaadatood iska isticmaashay, taasina waxay keenaysaa in haddaanad garanahayn ay cadkii caanihii ay waxa weeyaan ku keento waxa weeyaan sumow oo waxa weeyaan ay dad iyo xoolaba ay ku keento oo markaa saameyn taasina yeelato. Waxaa kaloo muhiima inay dawooyinku keeni karaan baralaad. Tusaale ahaan, dawadii xaddi ka badan baad neefkii siisay, iyadoo maqaar laga siinayey ayaad muruq ka siisay, amba iyadoo muruq laga siinayey ayaad maqaar ka siisay, iyadna waxay keeni kartaa khatar oo baralaati oo kale ayay keeni kartaa. Waxaa muhiima iyadna xoolaha riman amba waxa weeyaan kuwa lamaan, iyaga laftigooga waxaa muhiima in dawooyinka qaar looma isticmaali karo, oo inaad ogaato dawada xoolaha riman loo isticmaali karo iyo sida iyo dawada xoolaha waxa weeyaan markaa rimanayn aan loo isticmaali karahayn. Markaa iyadna waa muhiim in dawooyinka aad inta badan xoolo dhaqatadu ay iska qaataan iyagu ku mutaan. Sidoo kale dawada daryeelkeyga ayaa meesha ku jira, oo dawadii inaad markaad neefkii lagu mudo waxa weeyaan qaarkood waxay iska dhigaan meel cadceeda, qaarkood waxaa lagu iibiyaa meelo aan munaasib ku ahayn oo jingado iyo waxa weeyaan meel kulka uu ilaysku waxa weeyaan ka soo baxayo oo aad khatar u ah xoolihii, waxa weeyaan ku keeni karta dhibaato, dawadiina in waxba tari karahayn. Waxa weeyaan xoolaha waxaynu kula talinay dadka dawooyinka xoolaha iibiya guud ahaan inay dawooyinka ilaaliyaan. Waxa weeyaan reer miyigeena, dadka xoolo dhaqatadeena waxaynu kula talin lahayn inay dawooyinka fayodhowrkooga iyo sida loo siinayaba ay dhakhaatiirta waxa weeyaan weydiiyaan wax.
Aad baa doctor u mahadsan tahay. Bal markan aan dhinaca khadka eegno. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Walaal, barnaamijka aad baan usoo dhaweynayaa iyo doctoorka sida uu siinayo talada caafimaad ee xoolaheena.
Walaal, magacaagiyo macaanay, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaana Hiibe Xasan Cali, magaalada Hargeysaan kasoo hadlayaa. Markaa waxaa arkay dhowaan xoolo isjaqaya amba sameynaya inay iyagu dib isku jaqaan, kadibna uu neefkii qulbayo. Maxaa neefkii baa jiqitaan buu samaynayaa, qoortaa wax loo gelinayaa, neefkii khadkuu ka baxaya, wuxuu noqonayaa neef qulbay oo dhuuban oo feedhiisi dhammaan tood soo wada baxeen. Kadibna neefkii de haddii aanu geyno Xanaanada xoolaha talo wax ma loo qaban karaa? Maxaa dawo ah? Maxaa la siin karaa? Wixii tala ama doctoorka. Aad baan idin wada salaamaya. Fayse aad baan u salaamaya, waa qof dadka aada wax u fahansiisay iyo doctoorkuba. Aad baan walaal idin salaamaya, intaas idin soo qaraaca.
Waad mahadsantahay dhegeystahaas Hargeysa inaga soo wacay, su-aal muhima ayuuna soo weydiiyey. Haddaynu su-aasheeda eegno, koley xoolaha markaynu ka hadlayno guud ahaan, xoolaha isjaqaya iyo xoolaha weyda noqday, sidoo iminka hadalka aan ka dhanasay su-aasheeda, neefkii oo weyd noqday waxa weeyaan isku hadduu wax cunaa u haystay, haddana waxa weeyaan uu weyd noqday, maxaa keenaya? Koley waxaynu sameynaa differential diagnosis, waxa dhaa waxyaabo kala duwan ayaa keeni kara. Kow, haddii neefku neef waxa weeyaan markaa uu u baahan yahay waxyaabaha qaar, vitaminka ama aan idhaha mineralska qaar ay ka dhiman yihiin, way keeni kartaa in neefkii waxa weeyaan uu daciifo, awoodiisina ay hoos u dhacdo. Waxyaabaha qaarna uu sida waxa weeyaan waxyaabaha qaar uu cuno, sida xashiishka oo kale, amba waxa weeyaan waxyaaba aan loogu talagelin oon looga baran xoolahu inay cunaan inuu isticmaalaan laga yaabaa. Sidoo kale waxaa keeni karaa xanuunada qaar infectionka oo iyaguna keeni karaa in neefkii waabateedkii ka xidhmo. Sida u badan waxa weeyaan qaarkood waxaa keeni karaa sidoo kale parasitiska amba gooryaanada. Koley waxaa muhiima in dhegeystahaas, maadaama su-aal muhiimayna soo weydiisay, koley waxyaabo kala duwan baa keeni karaa. Waxaan laakiin kula talin lahayn waxa weeyaan marka hore inay bal multivitaminka amba waxa weeyaan dawooyinka vitaminka amba sharoobo ha noqoto, ama iyagoo inta badan sharooba loo helaa, iyadoo sharooba ha siiso. Xaddigay siin kartaana waa ilaa 2 cc, muruqna ha kaga muddo. Wixii kale xaaladiisa intaa ka baxsana, koley waxa weeyaan xarumaha dhakhaatiirta caafimaadka xoolaha hala soo xidhiidho.
Doctor, aad baad mahadsan tahay. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawo walaalo.
Aad baan usoo dhawaayay Fiise Cali Xuseen iyo doctoorkaba, aad baan idin salaamay.
Wal waan kaa qaadnay.
Magacayga waa Xamdi Maxamed Faarax, waxaana kasoo hadlaya Gobdheer.
Xamdi, maxaad dhakhtarka weydiinaysaa?
Walaal, doctoorka horta aad buu ugu mahadsan yahay, si fiican uu noogu sharaxay. Su-aal baan doonayaa doctoorka inuu weydiiyo ku saabsan xoola dhaqatada iyo dhakhaatiirta udhexaysa.
Haye.
Su-aashaasi walaal waxa weeyaan, horta dadka xoola dhaqatada neefkooga markuu saa xanuunsadaba way gartaan xanuunkaasi iyo waxa haya, markaaba halkaasi ka gartaan korka.
Haye.
Dawooyinkana iyagaa inta badan u doono oo ku mudo, saa doctoorkaba uu sheegay.
Haye.
Marka waxaa jirta haddaba mid la isku diidan yahay oo xoola dhaqatadina iyaguna wax ka aaminsan yihiin, dhakhaatiirtina si gaara u aaminsan yihiin oo dee caafimaadkooda kusoo barteen.
Haye.
Marka waxa weeyaan waxaa jirta xoola dhaqatada, dadka xoola dhaqatada caadiga ah xoolahooga way garanayaan oo way yaqaanaan oo dawooyinka iyagaa ku mudo. Deetana waxaa jirta mid kaloo xitaa dab iyo wax caynkaasoo ugu daraan neefka markay xanuunada qaar hayaan.
Haye.
Marka waxaan leeyahay doctor, bal caafimaadkan ay dhaqatadu iyo kiinan caafimaadeed soo barateen, sidee laysku waafajin karaa?
Koley xoolo dhaqatadeenu inta badan cilmi waa cilmiga dee waxa weeyaan qofku soo bartay oo takhasuskiisa uu leeyahay. Xoolihii inta badan iyagu waxaa laga yaabaa ninka doctoorkii inta badan inuu isagu wax soo daraaseeyey oo research kusoo sameeyey amba cilmi baadhis kusoo sameeyey, ay aqoontiisa uu soo daraaseeyey. Laakiin iyadna waxaa muhiima aqoontay hayaan dadkeena reer miyiga ah ee iyadna waxa weeyaan dee inta badan ka awow ka awow xoolihii soo dhaqanayay ee yaqaana cuduradii iyo sida waxa weeyaan loo daweyn karo. Inta badan iyagu waxaa isticmaalaan oo dawooyin dhaqan amba waxa weeyaan in neefkii tusaale ahaan lagubo kale, hadduu maanta uu ku dhacay tusaale ahaan uu neefkii uu ku dhacay sambab oo kale, iyagoo qaarkood waxay isticmaalaya in neefkii la gubo. Talada dhakhtarkuna waxa weeyaan koley anagoona ka tegin talooyinkooga muhimka ah ee dadka xoola dhaqatada ah ee waxa weeyaan inta badanna aqoon durugsan u leh, waxa weeyaan waxaan keenaya, yaqaanana cudurada qaar nagaga badin kara oo waxa weeyaan garanayana, waxaan odhan karaa markaa talada guud een soo jeedin lahaa si ay xoolihii anaguna aan nahay bahdii xoolaha oo waxa weeyaan aan bahdoodii ka mid nahay, neefkii aan naga wada dhexeeyo, waxaan talada siin lahaa guud ay noqon lahayd waxa weeyaan wixii tala ah ee tusaale ah ee markaa dawaday siinayaan tilmaam bay leedahay, waxa weeyaan xaddi iyo isticmaal ayay leedahay, in iyaguna ayna soo dhoweeyaan, ay qaataan wixii iyagana ku saabsan khibrad ah ee xooluhugu leeyihiin, annaguna aynu soo dhoweynaynaa. Saas ayaa markaa insha Allah taladu inoogu wada hirgelaysaa. Waxaana muhiima inuu qofka dhakhtarka u taagan yahay keliya maaha inuu xoolaha badbaadiyey, dadkiina way ku jiraan. Neefkii waa la intifaacsanayaa dad iyo xoolaba. Taasaa noo muhiima annaga in reemigana dhegeysano, dadkayga xoola dhaqatada dhegeysano, wixii talooyin ah ee markaa waxa weeyaan annagana khibradeeda ku saabsan aanu u tilmaano, sida ugu habboona aanu u sheegno uguna qancino.
Aad baa doctor u mahadsantahay. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi barakaatu. Walaal, soo dhowow.
Aad baan u dhawaayay Saali Xuseen iyo Dalaabiftax Ducaale Cabdi, aad baan salaamaya. Waa Mukhtaar Xuseen, magaalada Hargeysa kasoo hadlaya.
Haye walaalo, dhakhtarka maxaad weydiinaysaa?
Doctor.
Waxaan weydiin lahaa, reer miyigeenu xoola dhaqatada ahi ma haystaan qalab wax lagu miisaamo.
Haye.
Marka sidaan iminka hadalkiisa ka maqlayay, waxa uu lahaa in neefka 25-ka kilograma lagu mudo hafsiisi dawooyinka qaar.
Haye.
Marka qaabkee suurtagala ee uu ku miisaami karaa ama uu ku cabiri karaa qofka reer miyiga ahi neefka xoolaha?
Mukhtaar, dhegeystaha Hargeysa inagala soo hadlayay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Mukhtaar Cismaan. Waxaa noo karnaa waxaa muhiima dawooyinka horta qaar waxa ka mamnuuca qof aan dhakhtar hayni inuu siiyo, oo sidoo kale ivermectinta aynu tilmaami karno waa dawada uga badan ee inta badan xoolo dhaqatada ay qaldaan doseskeyga, waxyeeladeeduna ay aada u badan tahay, laakiin markaa sida habboon loogu isticmaalo ay ugu dee si fiican wax u daweyso. Waxaana talooyinka markaas soo jeedin lahaa waxa weeyaan marka koowaad inay la tashadaan qof dhakhtar ah haddii ay jiiddaa aanu ka dhoweyn. Neefka waxaa la yaqaanaa inta badan xoolaheena guud ahaan markaan tilmaano neefkeena inoogu sareeya ilaa 30 kiilo meelahaasu gaadhaa ilaa 25 inta udhexaysa. Wixii intaa ka dhexeeya xoolaheena sida normalka ee caadiga ah waxaan odhan karaa waxay waxyaabo jira siyaabo kale loo miisaamo oo kala duwan, laakiin waxaa habkaa isticmaali kara qof dhakhtara oo khibradii leh oo dee waxoogaa garanaya. Laakiin xoola dhaqatada taladan siin lahaa waxa weeyaan dawooyinka ay ka mid tahay ivermectinka iyo dawooyinka qaar ayaa horta muhiima in neefkii aad aad iyo aad u hubiso doseka iyo xaddigaa siinayso. Marka waxaad isticmaali kartaa adigoo kaashanaya qof khibradii leh oo waxa weeyaan aqoontii markaa dawadan iyo xaddigii la siinaya leh, sida ugu habboon ee markaa aad ugu mudi karto iyo waxa weeyaan xaddiga ugu habboon ee siin kartaa waxa weeyaan qofka adigoo kaashanaya. Ha ku degdegin hana siinin waxa weeyaan dawo aanan lagu qorin, waxa weeyaan iyo dawo aanad cid kala tashan. Markaa talooyinka iyo meelaha ka soo iibinaysaan marka hore kala soo tashada xaddiga inta la siinayo iyo neefkii xoolahaaga uga warbixi sidai awoodoodu yihiin, kadib baa talooyinka ugu habboon lagu siinaya. Goobaha dawooyinka ka soo iibiysaan markaa inta badan xoogga saara inaad talooyinka ka qaadataan si xaddiga ugu fiican ee la siin karo laydiin tilmaamo.
Aad baa doctor u mahadsan tahay. Khadka xiga, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawo walaalo.
Cali Xuseen iyo doctoorkana waan salaamaya.
Walaalo, waan kaa qaadnay.
Walaal, waxaan su'aal baan weydiinaya doctoorka. Magacayga walaal waa Ximdo, kaala soo hadlaysa Dhaboolaq.
Haye.
Markaa walaal, xoolaha riman iyo xoolaha rimanayn dawada miskiin unbaa lagu mudayaa?
Dhegeystahaas koley Dhaboolaq inagala soo hadlaysay aad iyo aad ba umahadsantahay. Su'aal muhiimayna weydiisay: xoolaha riman iyo kuwa aan rimanayn maxaddi isku midaa lagu midayaa mise way loo kala badinaya? Horta dawooyinka qaar waa ka mamnuuc xoolaha riman. Inta badan dawooyinka aynu tilmaami karno waxaa ka mid ah ogsadoo kale waa ka mamnuuc xoolaha riman. Weliba stages bay leeyahay rimanaantu, oo xooluhu waxa weeyaan riman waa ka mamnuuc, laakiin waxa dawooyinka qaar waa la siin karaa, laakiin xaddiga la siin karaa maaha neefkii waa uu riman yahay oo xaddi ka badan kiisii awal la siinaya la siinayaa oo loo badinaya maaha. Hadba waxaad eegeysaa xaaladda neefkaas. Waa neefkan hadduu u qaadan karo awooddiisu, waxa weeyaan xaddigii loogu talagalay waa la siinayaa. Hadduu laakiin daciif yahay, xaddigii dawada la siinayey waa loo yaraynaya, laakiin maaha mid ku xidhan neefka uu riman yahay oo dawada waa loo badinaya. Mar walba wax la qiimeynayaa xaaladiisa awoodeed iyo waxaweye miisaankiisa, iyadoo la qiimeynayo ayaa dawadiina loo siinaya.
Aad baa doctor u mahadsan tahay. Halow, khadka xiga.
Cabdi Maxamed Cali Bilaahi.
Soo dhawo walaalo.
Waxaan ka soo hadlayaa gobolka Hawd.
Waan ku soo dhaweynaynaa.
Neefku markuu uu dhalo oo xanuunna ku jiray oo yaro xanuunsanayay, ma la siin karaa dawada?
Haa. Haa.
Neefka dawo ma la siin karaa baan filayaa su'aasha. Haa, waa la siin karaa. Waxaad isticmaali kartaa dawooyinka antibiotiga, gaar ahaan haddii ay madheertu ka soo dhici weydo kale, waxaad isticmaali kartaa ogsada ayaad neefkii ku mudi kartaa si ay madheerta ugu soo rido, oo waxa weeyaan madheertii neefka haddii xitaa infection uu hayay infectionkii meesha looga saaro. Sidoo kale waxaa isticmaali karaa dawooyinka ay ka midka yihiin streptopenicillin iyo waxa weeyaan dawooyinka inta badan penicilliniska guud ahaan, ama waxaad isticmaali kartaa dawooyinka aynu soo tilmaanay, iyadoo la eegaya mar walba xaaladan keentay neefka madheertii waxa weeyaan muddo intee leg ba xaaladan ma neef xaalad ku soo noqnoqota oo mar walba waxa weeyaan joogto ah, oo neefkan mar walba markuu dhalo saasay madheertu ugu dhegtaa, mise waxa weeyaan waa mid imika ku cusub, iyadoo hadba la eegayo neefkaas inuu conditionkiisa amba xaaladiisa ayaa mar walba lagu qiimeynaya. Haddii markaa cudurku yahay mid ku cusub oo madheertu inay mar walba ku dhegin oo markaas ugu horeyso, waxaa la isticmaali karaa ugu habboon waxa weeyaan ogsada ayaa lagu mudi karaa, iyadoo weliba la ilaalinayo xaddiga iyo sida loogu mudayo. Taasaa muhiima. Haddii neefku markaa uu si fiican u soo dhashay neefka yaraa ee laakiin madheertii ku dhegtay, taasaa muhiima. Waxa weeyaan ogsada ayaa inta badan la siin karaa.
Aad baa doctor u mahadsan tahay. Halow, khadka kale.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waadan xero ka le Hargeysa.
Haye walaal, dhakhtarka maxaad weydiinaysaa?
Wal, waxaan weydiinayaa haddii Neefka bilaaba dawadu kaaga badato, aad tankeeda ka badiso, marka dambe sidee loo maareynayaa dawadiisii?
Hehe. Haa.
Dhegeystahaasi su-aal muhiimuna weydiiyey: haddii xaddigii xaddi ka badan dawadii la siiya neefka, sidee xaaladiisii loo maareyn karaa? Waa mid aad iyo aad muhiima. Waxaa jira dawooyin loo isticmaalo oo waxa weeyaan antitoxin drugs laydhaa. Dawooyinkaas ayaad soo qaadanaysaa neefkii, waxaad eegeysaa dawadani muddo intee leeg baa ka soo wareegtay wakhtigii la siiyey, se neefkii markay aad ku mudday intee saacadood ayaa ka soo wareegtay. Waxaad u isticmaalaysaa dawooyin waxaa jira ka hortaga sumowga, dawooyinkaasaa la siinayaa oo isticmaalkooguna waxa weeyaan muhim yahay wakhtiga neefkii aad ku aragto in dawadii ku sumoobay.
Aad baa doctor u mahadsan tahay. Hallow, bal haddaan eegna khadka xiga. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam raxmatullahi barakaatu. Soo dhawo walaalo.
Walaal waan dhawow, waa Cabdishakuur Cumar Xasan oo kala soo hadlaya xaafadda Gaas Beenta Musalla.
Waan ku soo dhaweynaynaa walaalo.
Walaal, doctoorka waxaan weydiin lahaa laba su'aalood.
Haye, codkaagana kor u yara qaad.
Laba su'aalood waa doctoorka weydiin lahaa.
Haye.
Su'aal waxa weeye, neefka haddii ay ka soo baxaan finan ama maalon kale, maxaa dawada lagu mudaya ee la siinaya neefka ka burburin kartaa?
Haa.
Miyaa la seexayaa mise dawa la siinaya?
Haye doctor.
Su-aasha labaad waxa weeye, neefku markuu dibiro, maxaa ka mamnuuca raashinka in la siiyo dee ama dooga ma yaa lagu sii daynaya, miyaa laga ilaalinayaa, ama maxaa wada neefka dibirada ka dejin kara dee marka uu dibro neefka iyo naqaskii ku dhegan yihi?
Haa. Laba su'aalood.
Laba su-aaloodoo muhiima ayuuna soo weydiiyey dhegeystahaasi. Su-aasha hore haddaynu ka horeyno, maashoo kale sidee loo daweyn karaa? Inta badan waxaa la sameyn karaa iyo waxaa la isticmaali karaa simple surgery, iyadoo neefkii maashii laga gooyo oo qalniin yaroo kooban lagu sameeyo, kadibna waxa weeyaan loo sameeyo, kadibna la isticmaalo dawooyin oo neefkii sida sprigo kale iyo waxa weeyaan dawooyin kale, antibiotic la siiyo si aan meesha infection ugu dhalan. Talabaad uuna soo weydiiyey ee ahayd waxa weeyaan neefkii amba xoolihii inta badan, su-aashiisa waxaan filaya in ahayd xoolaha inta badan qaarkood waxay saameyn ku yeelan karta waxa weeyaan waxyaabo badan oo ay ka midka yihiin dawadii la siinayey. Haddii neefkii xaddiga badan la isticmaalay, iyadna saameyn bay ku keenaysaa. Isla su-aashiisa hore haddaynu si yara dul istaagno oo ahayd waxa weeyaan neefka maasha sidee looga daweyn karaa, inagoo si yara faahfaahsan ugu jawaabayna, waxaan odhan karaa maashii waxaan u kala qaadaynaa conditionkeygii, dhowr hab baynu kala qaadaynaa amba xaaladeedii. Kow, xaggay kaga taalo neefka oo inta badan naqaano, saameyn intee leeg bay neefka ku haysaa, se waxa weeyaan operation intee leeg bay u baahan tahay. Markaynu intaa ogaano, idna waxa muhiima markaynu surgical ama ku sameyno qalliinkii, idna waxa muhiima markii qalliinkii la sameeyo, waxaa muhiima dawooyinkii loo isticmaalayay sidaan hore usoo sheegnay ay kamidka yihiin dawooyinka ogsadoo kale, iyadoo weliba spray ah oo lagu buufiyo meeshii, iyo dhaymaadkii nabarka loo sameynayey. Su-aashiis kale waxaan filayaa inay Ha, dibirada sidee loo maareyn karaa?
Dibirada.
Iyadna taasi waxaa muhiima dhowr hab baa loo maareyn karaa. Kow, waxaa muhiima tembeni hadday tahay, horta dibirada waxa keena dhowr waxoo kala duwan. Haddii neefkii waxaweyan dibirada ay ku dhacday ay tahay neef intuu cunay waxaweyan asalada, inta badan asalada waxa xoolaha miyiga u badan oo waxay cunaan waxa weeyaan caleentii marka la gooyo ama waxa weeyaan guud ahaan beertii la jaro, waxa ka soo baxa waxoogaa biqilda ka dambeeya. Hadduu cuno neefku wuu ku balalodaa, diburuna ku sameeya. Sidoo kale waxaa wax simple digestion laydhaha oo inta badan xooluhu ay cunaan markay bariiska cunaan amba waxa weeyaan hadhuudh badan ay cunaan, oo inta badan dibiradaas way ka timaada. Sidoo kale iyadna waxaa keentay xoolaha magaalada ugu badan waa bariiska iyo waxa weeye roodhida. Waxyaabahaas markay dhacaan waxaa muhiima dawooyin la isticmaali karo oo haddii la heli karo oo magnesium sulfate oo inta badan iyadoo fluid haddii xitaa la heli karo. Sidoo kale anti acid oo iyadna muhiima. Laakiin waxaa muhiima haddii neefka intaaba loo waayo, waxaa lagu maarayn karaa truocanolol baha laydhaa oo laga dalooliyo waxa weeyaan weliba qof khibrad u leh neefkii waxa weeyaan sida waa kanol loogu talagalay xoolaha markuu ku samaysmo gaaskaasi in laga neefiyo, neeftiina sidaa loogu sii daayo. Laakiin waxaad isticmaali kartaa waxa weeyaan conditionka keenaya dibiradu uu kala duwan yahay, hadba waxaad ku salaynaysaa wuxuu neefkaasu cunay. Taasaa muhiima horta marka hore in la ogaado, maadaamay tembeni noqon karto, simple digestion noqon karto, waxa weeyaan waxyaaba kala duwan oo kalena ay keeni karaan. Marka iyadna waxa muhiima in aad marka hore ku maaray aad kala garan karto maxaa keenay dibiradan, adoo hadba ku salaynaya wixii keenay inay treatmentkeyga ama daaweynteedii raaca. Laakiin inta badan waxa neefkii in waxa ugu muhiimsan ama habka ugu habboon ee lagu kantaroori karaa waxa weeye Iyadoo loo isticmaalo waxa weeyaan neefkii dhan laga dalooliyo, amba waxa weeyaan anti acid la isticmaalo haddii waxaan coccidiosis yahay, iyadoo markaa laga hortegayo waxa weeyaan dibiradii guud ahaan. Marka waxaynu talada bixin lahayn waxa weeyaan hadba waxay ku xidhan tahay dibirada waxa keenaya, maadaamay kala duwan yihiin wixii keenaya, treatmentkeygana wuu kala duwanaanaya.
Aad baa doctor oo mahadsan tahay, aad baan Doctor Cabdifatax kugu mahad celinayaa. Intaasi ayaanu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Barnaamijkaa mid lamid ah waqti kale intaynu ku kulmi doono, waa farsamadii Jarmal iyo anigoo Faaisaa. Dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa saasi nabadgelyo, amaana Allah, ismaqal dambe oo xiise leh.
Nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada.